Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal oo weheliyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta si wada jira u gubeen 64 caag oo ku jiro maandooriyaha loo yaqaano khamrigu, kaasi oo ay sheegeen in laga soo qabtay xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxay halkaasi ka sheegeen in maandooriyahani lagu soo qabtay laba eedaysane, laguna riday xukun aamin 4 sanno oo xadhiga. Ugu horrayn haddaba waa kani guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Maxamed Siciid Saaweer, ayaa waxa uu ka warramay.
Waa khamri, waa nooca daraijin laydhaa, Etoobiya muxuu ahaa ka soo gashay, waana umul khabaa'if, dembiyadoo dhan muxuu ahaa iyadaa hooyow ah. Waa wax bulshadeenna muxuu ahaa baabiinaya, waa wax muxuu ahaa Ilaahay xaaraantinimeeyey. Waa 64 muxuu ahaa caag oo magaalada muxuu ahaa la soo geliyey oo dadkii muxuu ahaa lagu qabtana sharciga la mariyey. Marka maantaan gubaynaa, waad arkaysaan. Ummaddeenna waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa inay iska ilaaliyaan muxuu ahaa dhibaatadaas. Baalkaas dhibaato badan buu keenayaa.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre, waxaanu isaguna tibaaxay sida tan.
Aada iskaga foojignaan oo iska ilaaliyaan. Qaar baa ku odhanaya anuu ma ogeynba, waxa cidii soo saartay war uma hayo, waxaan alaab baan moodayey gaadhiga un lasoo duldhigay. Qofku inuu iska baadho oo waxa la duldhigayo iyo waxa lagaga tegayo inuu aad uga foojignaa iska ilaaliyo, waayo waxaas qofkii lagu qabtay baa gacantiisa lagu qabtay, kaasaa marag ku noqonaya oo marag madoon weeyi. Taasaa lagu xidhayaa, gaadiidkana lagaga xanibayaa, waa la ganaaxaa gaadiidka. Markay sii socotay joogsan weydo, dee waa lala wareegaya gaadhiga, wax lagu qoraya dawladda in loo wareejo, gaadiidkana lagu qoro. Marka waxaas waa dhibtaasay leedahay, waa mushkilada taalle ay nagu soo korodhay weeyaan. Markaas waa sharcigaa la mariyey wixii lagu qabtay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xeeralyaha guud ee gobolka Awdal, Cabdi Haybe, oo halkaasi ka sheegay xukunkani ay ku rideen ashqaastii lagu soo qabtay ka ganacsiga khamrigaasi.
Meesha laydhaa Goryo Cawl, xuduudka markaad taagan tahay, xadhigga agtiisa lagu iibiyaa, xadhigga agtiisa ayaa lagu iibiyaa, oo ah cagtii ugu horraysay ee la soo saarayey Somaliland marka la imanayo. Markaa aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada amniga ee habeeniya maalinba ka howlgelaya waajibaadkaa shaqo ee ay xil saaran yihiin. Khamrigan wuxuu dhammaa 63 caagadood. Waxaa lagu soo qabtay laba eedaysane, mid walba waxaa lagu xukumay 4 sano xadhiga, 4 sano xadhiga ayaa lagu xukumay. Iibna ma leh, cafisna ma leh. Waxaan uga digayaa markaa dadka dembifalayaashii caadaystay inay had iyo jeer ka ganacsadaan ee daruuriga moodaya khamrigan inay ka waantoobaan.
Isku soo wadaduuba, waxaa hoosu dhac ballaadhani ku yimida ciidankii ammaanka ee samayn jiray howlgallada lagu soo qabto khamriga noocana marka loo eego intan ay maanta hor keeneen maxkamadda gobolka Awdal. Xuseen Aataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.